Cabdulaahi Maxamed waa nin odaya oo weyn oo beeshaas dhan odagii odob nabadoonkoodii ahaa waaye, ninka weyn oo xidhan oo maamulka liinta iyo waxbarashada gobolkaas sanaad caruurtiisa qaarkood ay madax ka yihiin. Marka waa waxa isir la dirir, waa wax la qarinaya ma ahan. Mustafa Cagjar ayaana amuurtan wado oo ka dambeeyo niman aqoon-yahano isku sheegaa oo dadka meesha in looga kiciyo rabo ayaana America kasoo bushgaraynaya Mustaf.
Laakiin America iyo arrintan waxa iskugu qabaysa ma noo sheegi kartaa, guddoomiye, adoo mahadsan, dadka America jooga iyo dadkan kelinka
Annaga wax walba waa la soconaa. Marka abo waxa dadka America joogo macnihii waa niman Mustaf ay gacan hoosaad leeyihiin oo dhahayo dadkan dhul ha loo qabto, waayo maadaama ay dhulkoodii ay cesho kari waayeen oo Oromadii ka boobtay, raggan ayagana ha loo boobo ayaa meesha ka socoto oo dadkan qabiilka
Macnaha dhibaatada Ormadii keentay ayaa dadka Soomaali dhexdeeda dan dhulkii iskugu soo noqday inaad ka wadaa macnaha. Okay, dadkan waa la xasuuqa laleeyahay oo ka soo jeeda beeshaas iyo dadka la xiray.
nin dhulkiisa nin marka fiiri dhulku dhul iska bannaan ma ahan. Dhulku fiiri dhulka dhul iska bannaan ma ahan. Waa meel aad u biyo badan, waa meel barwaaqa ah, waa meel bunka bixi karo, waa meel bunka baxo. Dadkii geedihoodii, bunkoodii iyo waxoodii in xoog lagula qaybsadaa la rabaa. Dooxooyinka lagu sheegayo, dooxada daratare, nin kale 99.5% Ilaahay maalintuu abuuray ilaa hadda ninaan Karlayn kuma noolayn, ma fahamti? Ilaa Xayle Salaase ilaa iyo Mililig dad meeshan ku noolaa waa. Marka Mustafa Cagjar wuu ku oomayaa, waa ummadan buu kala dilaya, maana ma suuroobayso, nina lama zuulin karo.
Laakiin suuragal ma tahay maadaama dad la wada dhashay la wada yahay in lagu wada noolaan karo dhulkan dhul weyn saad sheegaysa hadda adigu?
Marka waxaan leenahay Maya, dadkii hadda beeshii bannaan oo magaalooyinka waa dadku way wada degan yihiin, Dhadhamo, Baabile, Qasaa, Guule, gidi, Harar, beel walba waa la wada degan. Laakiin beer qof leeyahay, beerta Afgooya ku taallo, haddii qof la dhex dejiyey ka waran, caqli ma noqon kartaa? Ma noqon karto. Markay dadki diidaanna la yidhaahdo waa laydin rarayaa, waa lagu xirayaa haddaad diidid. Waxaas wax la qaadan kara male. Nimankan baasaboorada le Yurub intay ka tageen iyo America intay tageen raba dadkaas inay kiciyaan. Haddii international lowna waa jiraa, dadkuna waa wada dhiig, dadku waa wada dhashay, waana wada dhiig. Haddii lays dhowri maayo, qof gooni wax looga daadinayo ma jirto. Jaaliyadda Karanle ee ku nool Yurub, America, meel walba waxay diyaar u tahay inay dadkooda u hiiliyaan, una dacwo tagaan, una dagaalamaan. Mustafa Cagjarne mar labaad iyo mar saddexaad wax ku xidha hadalkeenna hadduu ku geli waayo, axdi Alla waayo, ballan gacanteenaan dhegtaada ku gelinayna hadalka. Dadkeena birmageytadaana xariga ma mudno, mana mudno, mana macnii bahdilna kuma samayn kartid. Ama Gurey soo dir ama Cabdixakiin soo dir ama ina
Laakiin hadda sababta ayaga loo xiraa okaadi sababta odayaashan oqaasha loo xiraayo maxay tahay? Ma nabad ay u tageen? Maxay arrintay ka hadli lahaayeen oo u tageen Jigjiga?
Amuurtii ka dacwoodeen, war dhulkeena annagaa iskale, waraaqaheeni waa kan, asalkeenu waa kan, maxaa nooga nagala rabaa? Marka see u dacwoon warka maa maqashiin, see u dacwoon kartaan? Meesha Jigjiga dacwadii u tageen waaba lagu xiray. Marka wax la qaadan kara maahan, wax oo qof dad damiir iyo lehna ay yeeli karaan ma ahan, ma fahamti? Marka dowladda Etoobiya beesha Karanlahawiye waay, beesha Karanlahawiye waaye, waxayna ka sii yihiin Seexawlo Karanle, waxayna ka sii yihiin Baad Seexawle.
Beesha degaysa noo magacaabo marka beesha degaysa, beesha degan waaba sheegtaa, beesha la dejinaya meesha waa beelma. Waxa degan waa meeshaas deegaanka degan yaa la dejin rabaa marka? Yaa xoog lagu dejin rabaa?
Waxaa lagu deji karaa qabiilo kala duwan oo ugu horeeya Geri.
Waa garta. Marka geriguna deegaanku qayb ka ahayo dhinaca Oromadu deganaa miyaa marka hore? Marka dhulkiisii laga soo bixiyey dhul kalu marka rabaa in loo xoogo oo xukuumaddu u xoogto.
Saas weeye, waa badan yihiin, keligiis maaha, laakiin dadka haa, xukuumadda ayaa wado, waana lala socdaa waxa socdo, laakiin tilka alayaam tudaawilhaa bayna. War dowladnimadan koodh wakti yar bay jiraysaa, laakiin dadka iyo dhulku waa jiraa. Maamulku mar walba qof maanta nin baa haya, berri mid baa haynaya. Maamul la wada leeyahay inuu noqdo oo dadka u dhaxa. Hadduu noqon waayena, haddee dowladda dhex hadday wax ka qab weyso, dadku waraabadaada dhibkiisa loo tagaa. Marka macquul ma noqonayso shaksigii shaksi ahaan dembi gala sidii Gurey iyo ina Aadan Daahir iyo Cabdixakiimne, macnihi meel walbay tagaan, ama Denmark ka tagaan ama Sweden ha ka tagaan, meelay ka tagaan waa dad waa wasti inay dhedhamiyaan, waa la dacweynaa inay ilmo dadeed ku laayaan, iyagana ilmahoodii North America iyo Sweden ay ugu noolaadaan iyo Denmark. Kolley macquul ma noqonayso taas.
Dadka ay la xasuuqay marka ma qabiilka xasuuqay mase xukuumadda xasuuqday dadkii ka socdo nimanka amniga hadda sheeganaya?
Liyu biliiska, Liyu biliiska waa nimanka Liyu Biliis la leeyahay waaye. Ninkaas Gureeya oo ah maxaa la dhahaa, oo hogaamiya hogaanka nabadda ee maxaa la dhahaa nabadgelyada ayaa ah hogaaminayo.
iyo ninka guddoomiyaha oo ina Aadan oo gobolka ka oo ina Aadan Daahir la leeyahay iyo wiilka Cabdixakiin ah. Laba saddexdaas waaye. Ninna macnihii uu qaabisana, ninna ciidamadu madax u yahay. Saddexdaa nin waaye. Mustaf mashruucaas isagaa bixiyey, maana waa wax oo qoto dheer oo in badan ku xiran tahay. Marka ma meel mari doonto biidnillahi alkariim. Maxaa waaye tilka alayaam tudaawil.
Laakiin dhibaatada inta badan way qarsanaa jirtay oo inta badan lama maqli jirin, oo maxaa hadda maxaa aada u soo kulleeyey oo aada u banaanka arrintan usoo baxda hadda, laakiin muddo dheeray socotay sida la sheegayo.
Soo fududaatay hadde dadkii waad arag waad aragtay in dugsiyadii meesha miyiga ku yaalay oo magaalooyinka, magaalada weyn gudaheeda ma aan dhibku wuxuu ka jira hadda waa meelihii wax soo saarka wax la isku haysto. Meelihii wax soo saarka ayaa dadka la rabaa in laga minguuriyo oo gacantooda ay ka baxdo. Geedu aabihii iyo awowgiis ka dhaxlayaa la rabaa in laga dhex bixiyo. Marka waa waxaan caqliga insaanka ogolaanayn, waxayna u dhimanayaan oo loo wada ordayo waa dooxada daaqata waaye iyo dhulka ku wareegsan jinni oo aad hadaari aad tirinaysay. Marka waa dulmi cad oo ay wadaan. Marka waxa waaye waa u malaynaa ninka qooq badnaa Cabdigure Cabdi Iley male, Cabdi Ileyna meesha u dambeysay waa la yaqaanaa. Marka nin walbo almakaru laa yaduru ilaa calaa ahliha, waa makriga kuwa maleega unbuu ku noqdaa. Gurey ninka la leeyahay iyo
Laakiin ma loo nisbeyn karaa maadaama Etoobiya burburka Etoobiya meelo badan ay kasoo burburtay oo keli walba burbur uu ku socdo, ayada lafteeda khilaafaad oo xukuumadda Etoobiya la yaqiinay kala tagtay, ma loo maleeyaa oo hadda saameyntaas inay qayb ka mid tahay halaisbilaqaysto halaisbabo maadaama xoog sheegas ay ka bilaabatay dhinaca Etoobiya gudaheeda?
Qabiil qabiil ma boodi karo, laakiin waxaa xukuumadda gelinkii shanaad joogto ayaa rabto inay u boobto qabiilka labaad ee ugu tirada badan. Waayo niman tira iyo xoog iyo qabiilnimo lagu riixi kara ma ahan. Sharciga dowliga iyo askarta dowladda loo adeegsana. Haddii ay amuurtan sii socotana, askarta dowladda nin walbo macnihii dad buu u dhashay, dadku waa wada dhiig, nin walba dhiiggiisa ma fiirsanayo wax la yeelayo. Marka Mustafa Cagjar waa inuu amuurtan wax ka qabtaa, ma ka qabanayo waa ku ognahay, waa qaban weyde. Dowladda dhexe hadday wax ka qaban weydo, hadda qof walba geedkuu gaaro goosana. Dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa kolley safaaradooda maanta way haystaan wax walba oo aan hadda inta uga hadlayno, laakiin waxaan leenahay war dadkan nabaday ku fiican tahay, nabadda ku daa. Gurey iyo ina Aadan Daahir iyo aad diraydid iyo Cabdixakiin iyo wallaahi inaysan ayagaa ishogoojiye mooye qof wax umay dhibin. Nin dakane nin lug isjebiyey asagaa u jiis, nina hoyga aakhiro kuma haysto dunyo.
Bal ugu dambeyntii dagaaladii ka socday Oromada iyo Soomaalida iyo kii kale oo dhinaca Canfarta iyo Soomaalida xaggee buu ku dambeeyaa haddii aad xogtooda warkayso wararka ugu dambeeyay?
Ninkii lug isjebiyey asagaa u jiis nin. Wallaahi aniga Oromada iyo Soomaali hadda dagaalka dhexdooda ka socda maan maqlin. Kii Cafartana hadda dagaalkii dhan kale buu u jeestay oo dowladda Itoobiya oo dhan iyo quruumaheedu waxay la dagaalamayaan nimankii Tigreyga. Dagaalka halkaas buu ku jihoobay hadda oo Soomaali iyo Cafartanka dagaalkoodii ma jiro. Meeshan waxa yaalla waxay tahay intii dowladda dhexe mashquulsan tahay inay nimankan wax boobsiiyaan bay rabaan Mustaf iyo, laakiin indho soo jeedo lama dhici karo, il furan aa lagu fiirinayaa, mana dhici karto dad tofqolna geli.
Aad iyo aad u mahadsan tahay xogta aad nala qaybsatay. Bal waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed qeybaha kale aan siino insha Allah deeqada kale. Aad iyo aad u mahadsan tahay xogta wanaagsan oo nala wadaagtay, waana kaaga mahad celinaa, aad ayaan kaaga mahad celinaa.
Waayahay walaal, waa adigana waa muxsan adaa.
Aad ciis maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Bal markaana waxaan u gudbaynaa, bal mar labaad waxaan ku naqanaynaa cabashada dadkaas oo runtii dad aan hore cabashadooda iyo problemadooda iyo shidadooda aan la maqli jirna, laakiin dagaalku sida hadda aan arkeyno dagaalkan mudduu soo socday, laakiin ha ahaatee dhibaatadiisa hadda soo xoogeystay. Waxaa la yidhi balaayaduna waxaa la yidhi majala qabto maleh meel dhihi jira. Balaayadu waxay ku fiican tahay in marka horeba laga hortago, laakiin waxaan u malaynaya hadda xaaladii cirkay isku sii shareertay. Bal iyadoo ay arrintan kasoo bilaabatay dhulkii Oromada, boobka dhulka Oromada ee boobtay Soomaalida ka boobtay, ayaa iyagu naftooda dhul kala dhul boob kala raadina, waa gardarro gardarro kala raadinaysa. Marka dib baan waxaan ugu noqonaynaa cabashada odayaashii ayaan dib ugu noqonaa. Daai muuqaalkan muuqaal lagu duubay mobile ayuu ahaa, ka raali noqda, laakiin maqalkiisu waa wanaagsan yahay. Bal mar kale aan ku noqono.
Ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed yaanu ka cabanaynaa, sababtoo ah dhulkanagii aan kolkii hore degannahay ay dowladdu nagu haysato yaan ka cabanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee kililka shanaad, siiba ninka la yidhaahdo hoggaanka nabadgelyada ee dowladda ka tirsan, ninka la yidhaahdo Gurey kow, ka kale ee gobolka ninka la yidhaahdo ina Aadan Daahir, ka kale Cabdixakiim ninka la yidhaahdo ayaa Had iyo jeeraal intay degmooyin kale dadka ka soo guuri raraan na dul dejinaya, taasoo had iyo jeeraale hantidanagii ee dadkanagii baaba'ayaan iyagoo adeegsanaya ciidanka Liyu Booliska ah. Shacab iska isma haysano nimankaasoo dhulkanagii nagu haysa, dhulkaasoo maxay dhulkaasoo ka mid ah Ceelkaab, Ceelboro, Salax Ballaadhane, Golahallo, Finjo, Golodhoof, Likaale oo Faarax. Dhulkaasoo kolkii hore degannahay inta nalaga kiciyey ayay deegaanka kale soo duldejiyeen. Ee dhibaatada ayaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay dhibaatada ka hortag inay naga samayso ayaan ka codsanaynaa dowladda haddaan nahay deegaanka Soomaaliyeed.
Tan waxaa arkaysaa dadka ama dad weliba aan weligeed moodii aan tegin dhibaato soo korta dartood. Cabashadaas waxaa arkaysaa in dadkuna sidooda haddii dhibaatada ka badato waxaa waaye xumaantooda loo tagaa, sida hadda uu u sheegay ka qaybgeliya barnaamijkooda hore ugu jiray. Waxaa kaloo meeshaan arkaysaan in odayaashoodii iyo cuqaashoodii markay dacwo tageen dib loo xirxiray. Waana dhacdooyinka ugubka ee inta badan dadka Soomaaliyeed dhulboob. Soomaalidu ceel iyo biyo way ku dagaalantaa, baraag iyo meel laga qodo waa ku dagaalantaa, laakiin deegaan beertaadii iyo dhulkaadii baan degaya waxyaaba dhaqan ugu cusub waay. Waxaana taas sababteeda qayb ku leh dagaaladii Etoobiya, Oromadii dhulkii Soomaaliyeed ee boobtay ayaa qayb ka qaadanaya. Marka caawa barnaamijkeennu runtii ee tacbashada aanu haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, cid walba oo Soomaaliyeed meel walba oo lagu dulmiyo ama dhibaata ay ka dhacdo ama aynu meediyu uunan si quman uga hadli karayn ayaanu si ayaan abaarnaa. Dulmanayaasha aan hadlin ayaan u hadlaa. Waxaan inta badan diirad saarnaa dhibaatada dhabta ee dadka deegaankaas ka jirta. Waxaan jecelnahay in barnaamijkan barnaamijka midka xoog badan ama ka juhud badan inaanu gelino si aan u helno wararka dhabta ah ee ku saabsan dhibaatada dadka deegaanka ka jirta. Waxaan ogsoonnahay in deegaanku uu yahay meel laga diiday warbaahinta, caburin ee ka jirto. Waxaa la eedeeyaa ama la yidhaahda Cabdi Iley ayaa wuxuu ahaa nin caburinta aabbo u ah, laakiin tanu lafteedu isla dariiqi laftiis isla waddadii ayay martay. Halkii TV TV halkii TV ee ka jiray deegaankaas waxaad arkaysaa in hawada laga saaray oo aanan warbaahin rayidka uu leeyahay ama warbaahin madax bannaan ayna ka shaqaynin, taasoo la diidayo xaqiiqda dadka in la soo gudbiyo. Waana mid ka mid a keligistalisku dhaqamada uu leeyahay ama xukunka maroorsiga ama xukunka keligistalisa. Sidaan ognahayna Etoobiya hadda ayadoo golihii ama dariiqii burburka ku socota ayaan haddana waxaan arkaynaa dadka la shaqeeya ee gumaysiga ku dhashay laftoodu inay yihiin weli dad aanan u bislayn hanaanka maarata Soomaalinimo. Saaxiib, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala barakaatu.
Maxamed
Magacaada halkaa joogto?
Maxamed Maxamuud waa Ingiriiska jooga.
Axmed, barnaamijka ma la socotaa saaxiib?
Waa saaxiib, waa la socdaa barnaamijka.
Calaa ku soo dhowow caawa tabashada dadka deegaankaas iyo dhibaatooyinka aanan inta badan weliba meediyu uun inta badan ka hadal oo meediyu madax bannaan uunan oolin. Bal maxaad kelika maarata Soomaalida, maarata deegaanka Soomaalida maxaad war ka haysaa? Bal xaaladaad ka warhayso iyo haddaad wax kala socoto, horu gal barnaamijka.
Meeshaas waxaa ka socota masiibaa ka socota, dadka waa la barakacinaa, deegaanka waana lasoo sikinaa, wayna soo gaaray, waxay soo gaaray deegaanada kale oo xorta ah oo Soomaalida soo gaaray sida loo soo qabsanayo haba. Hadda meesha xuduuddu ay tahay ka hor meel ka fogay jirta ay xuduuddu ahayd. Soo marka dadka deegaanka waxaan ka codsan
Waa gartay, laakiin hadda lafteeda Soomaalida lafteedaas barakicinaysa, Soomaalida lafteedaas barakicinayso, lafteedu qabiil laga soo qaatay dhulkiisa qabiil kale inuu booba rabo, see taasoo iyada lafteedu ku socon kartaa?
Taas laftirkeeda waxaa loogu maxaa dadka waa la yaqaanaa qofku inuu ku lahaay meesha, inuu beer ku lahaay, inuu ceel ku lahaay, inuu ku lahaay maaragtay guryo ku lahaay oo kale. Taas ma la barakaci karo, maxkamad iyo waxaa loo aadi karaa iyo maaragtay iyo cadaaladda. Laakiin dhul daaqsimeedka waxaa iskale dadka dhana uu ka dhexeeya.
Waa gartay, laakiin haddii hadda lafteedu cuqaashii usoo dacwo tagta, ayadii lafteedu la xiray, warbaahintii maarata madaxa banaaneed la diiday, sow ma mooda caburintii lafteeda, dariiqa caburinta keligistaliskii lafteedii, sow hanaanka gumaysiga laftiisii weli inuu ka muuqdo oo lagu dhaqmayo soo ma muuqato?
Wallaahi, cadaaladdu waxay ku imaan kartaa dadku inay kacdoon sameeyaan oo ayagu is xoreeyaan, kuwa qurqurba joogta ah oo ay dadka maalgeliyaan oo ay lacag siiyaan, dadkuna ay maaragtay ayagu isdifaacaan maahane. Dee ma jiro nasri kasoo degaya oo samada kasoo degaya ma jiro oo ku xoreyhaya, laakiin dadku inay ayagu adkaystaan oo aysan gumaysiga u dul qaadan waayo.
Dhulalka Soomaalida sida barsimba Canfartoo kale weeraray ku haysaa, Oromadu weerar bay ku haysaa, ayaga laftoodii Soomaalida iskuma roona. Dhanka kale waxaan arkaynaa in dadkii laftoodii maamulka meesha ka jira uu yahay maamul la safan Axmed Abiyad oo ah xukuumaddiisii ay liqliqanayso. Marka intaasoo dhanba dhibaato ah iyada lafteedu mana dhihi karaa mustaqbalka waxuu noqon doonaa meel fowdadu ay iskasii badato, soo suuragal maaha oo dhibaato intaa ka baaxad weynaato?
Dhibaatada waxay ka jirtaa qowmiyadda qabiilka Ciisaha la yidhaah aan ayagu isbara aan baraarugsanayn. Hadda Canfartoo kale fanaaniintii u dhalatay Jabuuti waxay samaynayaan heese baraarujina oo ay Canfarta baraarujinayaan oo yani oo liddi ku ah dadka oo Ciisaha dega Etoobiya liddi ku ah. So marka waxaa la rabaa qowmiyadda qabiilka dega Ciisaha Jabuuti degaahu inay dhaqaale aruuriyaan, Soomaalida caadiga ah oo ay lacag aruurshaan oo qoladaas difaacaan.
Marka in laiska wada kaashadaad leeda dulmiga bulshada dhexdeeda, waayo maamulka laftiisa uu ku hayo, maamulka laftiisa dulmigu bulshada dhexdeeda ku haya, dhibaata ka taagan, xaqdarro dadkii dhulkoodii laga soo kiciyo dadka kale u boobaya, see ay lafteeda lagu maarayn karaa? Ummaddii baan isku calool fiyoobeyna.
No, marka keligii shanaad aad joogto, marka keligii shanaad aad joogto, ninka Amxaarka ah kaa wadanisan oo Jigjiga kaaga wadanisan, taas waa ognahay, taas naga dhaaf, kuwaas qoladaas waa gooni, laakiin waxaan ka wadnaa qabiilka Ciisaha la yidhaha sida loo difaaci lahay.
Marka waxaad leedahay nin gumaysi ku nool waa leedahay gumaysi nin ku dhashay, ku aabihiina ku dhashay, asna ku dhashay. Marka waxaad leedahay dad waxaa waaye ayaga laftooda aan Soomaal maaragtay.
Taas waa qof walba og, qof walba og.
Laa ilaaha ilaa jiro jirin.
Taas qof walba og, taas qof walba og. Ninka Amxaarka ah oo Jigjiga jooga waa wuu ku dharbaaxi karaa saacad walba, laakiin adigu ma dharbaaxi kartid.
Marka waxaa waaye waa madax, waa dal aad marti ka tahay, waay maa dalkaadi maba aha, markaas waa meel aad marti ka tahay.
Xataa maaha Ma ahan nin Oromaa Jigjiga kuguma dharbaaxi karo, laakiin nin Amxaarka oo qabiilka qowmiyadda Amxaarka wuu kugu dharbaaxi karaa.
Haye. War warkaas xaqiiqadiisa noo keena bal haddii Soomaali saas ka jirto, waxaa waaye waddanka martiyaan laga yahay.
Wallahi
Markaa dadkan waxay ogolaadeen in marti ka noqdaan waddankoodii. Waa bahadilaad kale.
Wallahi xaqiiqo waa taas xaqiiqo waa, taas xaqiiqo waay. Wallahi nin Oromaa Jigjiga kuguma dharbaaxi karo, Hargeysa kuguma dharbaaxi karo, laakiin Jigjiga waxa kugu dharbaaxaya nin Amxaara.
Waa bahadilaad kale, waa dhim, waa banaan kale. Aad iyo aad aa umahadsan tahay, aad iyo aad barnaamijkan gaarkaan caawa halkaasaan kusoo gab, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah.
Marka ma nin ma nin ma nin ma nin ma nin Jigjiga lagu dharbaaxayo ha sugad wax yar iigu soo nin Jigjiga lagu dharbaaxayo ma Ciise xorey haya?
Haye. Maya, maya, lagama yaabo, ma laga yaabo, lagama suga ka sugin.
Taas Ha ka sugin, taas ha ka sugin, ha ka sugin. Haya haya.
Waa mahadsan tahay, Allah Ciise. Caawa halkaas barnaamijkeeni koobnaa oon kaga hadlaynay dhibaatada ka taagan deegaanka Soomaalida ee kilika ee deegaanka Soomaalida iyo xadgudubka lagu hayo beelaha Soomaaliyeed ee beelo ka mid a oo xasuuq uu ku hayo maamul gobolka meeshaas ka jira, sida barakicin iyo dhulalkoodii oo la boobayo iyo cuqaashoodii oo xarig lagu la xirxiray iyo xasuuq la geystay iyo la xasuuqay dan iyagoo markaas lagu amanash, iyadoo la rabo in dhulalkoodii iyo beerahoodii la boobo. Waana dhulka barwaaqada ah sida deegaanka oo magacyadiisa la yidhaahdo deegaanka maaragtay dooxada daaqata la yidhaahdo, sida Ceel Burde meesha deegaanka la yidhaahdo, Saalax Balaarana deegaanka la yidhaahdo, iyo Dhoof Betalaale, Mirdhaale iyo Faarax iyo Finjile iyo Xamboweyne. Dhammaan dhulkaasoo dhan waa dhul runtii aad iyo aad qiimo u leh oo runtii dhul wanaagsana, balse ay hadda ay timid maamulka iyo golihiisa amnigu ay xoog inay dadka uga muquuniyaan oo ay dad kale beelo kale Soomaaliya. Taasuna waxay isku hor keenaysaa bulshada Soomaaliyeed ee xataa wanaag kuwa deg lahayd inay isku dilaan ama isku dhibaateeyaan. Barnaamijkan haddii aad waxaan rajeynaya inaan kilika arrimihiisa aan insha Allah dhibaatooyinka ka taagan inta badan ama deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida dhibaatada ay ku hayso shacabkeeda inaan dib aanu barnaamij uga samayn doono, annagoo dadka tabashadooda iyo dhibaatadooda soo gudbi doono, annagoo og inay hiil ka waayeen dadkii Soomaaliyeed ee Canfartu la dagaalamayso, dadkii Soomaaliyeed ee Oromadu la dagaalamayso, haddana aad ognahay inay dadka Soomaaliyeed dhexdooda dhibaato ay ka hayaan. Waxaad moodaan in Soomaalida loogu talagalay in lagu sii dhibaateeyo maamul qabashaba iskaba daayo. Waxaan rajaynaynaa inaan barnaamijyo kale ka samayn doono, Cagjarna uu ku muteysan doono runtii halka uu Cabdi Iley jiifo meel ka xun uu tegi doono haddii uu cadaalad darrada iyo dadka Soomaali dhibaatada uu ku hayo ay sii socoto. Waana Axmed idaacaddaada dhahaya habeenka haddii uu nacdo barnaamijkan barnaamijnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.